Ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ayaa halkan ku sugan. Sidaad u jeedaanna ciidamadan waxay isugu jiraan booliis iyo nabad sugid. Waxa ay sugayaan amniga dadka shacabka ah ee ku banaanbaxaya ama banaanbaxa halkan ka dhigaya. Waxaa xiran dhammaan waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa fagaaraha Taalada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho. Waddadan iga dambeysa waa waddada ka timaada degmada Xamarweyne, gaar ahaan suuqa weyn ee Xamarweyne. Tan iga horeysana waxay ka timaadaa isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Tan oo ka timaada isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho iyaduna waa ay xiran tahay. Halkan waxaa ku diyaarsan wax kasta oo ka hortag loogu talagalay. Waxaa sidaad u jeedaan halkan yaala gawaari ambalaas ah oo ah gargaar degdeg ah looguna talagalay in waxyaabaha degdeg ah ee soo kordha iyo qofkii dhibaato ay soo gaarto lagula cararo goobaha caafimaadka ee ku yaala gobolkan. Ciidamadu runtii waxa ay baarayaan dadka halkan imaanaya iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ay wataan, iyagoo hubinaya kadibna soo fasaxaya. Dadka shacabka ah ee halkan banaanbaxa ku dhigaya haween iyo caruur iyo rag iyo dumar ayay isugu jiraan. Waxa ayna yihiin dad dhammaantood doonaya in gobolkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Runtii shacabka caasimaddu waxa ay doonayaan in magaaladan iyo guud ahaan dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, waana midda ugu weyn ee halkan isugu soo baxeen maanta. Ciidamada qaybahooda kala duwan ayaana amniga guud ee halkan ka sugaya. Fanaaniinta hobolada qaranka Waaberi ayaa halkan ku soo bandhigaya heeso kala duwan ay ugu talagaleen doorashada qof iyo codka ah ee dalkan ka dhacaysa. Dadka qaarkood waxa ay u imaanayaan halkan iyagoo lugeynaya oo aanan wadan gaadiidkii iyo mootooyinkii ay wadan jireen, iyagoo meelo fogfog ku soo degaya, kadibna gawaari lagu soo qaadayo si halkan ay u soo gaaraan. Telefishinka Dalsan ayaad kala socon doontaan wax kasta oo ku soo kordha banaanbaxa halkan ka socda iyo ujeeddada ugu weyn ee banaanbaxan, khudbadaha mas-uuliyiinta halkan ka hadli doonta iyo wixii ku soo kordha. Juulo Shaakir ayaan ahay, kaamiradu waa Atax Maki, Taalada Daljirka ayaan weli ku sugannahay.